Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu uga hadlayno arrimaha dalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanka, oo aanu halkan kula yeelanayno guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aanu uga mahad celinayno in maanta uu nagu qaabilay halkan, bahda Goobjoog TV na uu ka ogolaaday in waraysigan uu siiyo. Guddoomiye Cabdi Xaashi, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigan waxaa idin qaadi doona anigoo Xasan Sheekh Abukara. Waxaan uga hadli doonaa afar qaybood oo waaweyn oo su-aalo badan ay ku dhex jiraan. Waxaa ka mid a marka hore waxqabadka aqalka sare iyo wada shaqaynta uu la leeyahay golaha shacabka, xalinta khilaafaadka iyo matalaadda maamul goboleedyada, sharciyadda iyo dastuurka wadankeenna ee dhamaystirkiisa ee federaalka ah, doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadda ee wadanka ka jira. Guddoomiyaal, mar labaad kaaga mahad celinayo, kusoo dhawaa Goobjoog TV. Waxaan ku horeyneynaa, ka waran xaaladda aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo waxa idin qabsoomay 4tii sane ee aqalkani uu jiray?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta adeer, sidaad la socoto, aqalkani waa inagu cusub yahay, dalkoo dhan buu ku cusub yahay. Aqoonta aynuu lahayna aqal sare ma ahayn mid jirta. Marka aqalkii sare waxaa la sameeyey 1900 2017-dii ayaa horta isaga la sameeyey, inkastoo dastuurka kumeel gaarka ee dalkani ku shaqeeyo uu sheegay aqal sare in la sameynayo 2012-kii uu ku jiray. Marka horta waxaa la sameeyey waktigaa. Waxaan isleeyahay xaaladda aan ku jirnay inay wax badan inoo qabsameen. Horta kolka ugu horeysa, maadaama uuna jirin aqalkani, waxaanu sameynay structurekiisii horta, waxaanu kaleynu sameynay xeer hoosaadkiisii aanu ku shaqayn lahayn, waxaanu sameynay guddiyadii howlaha fulin lahayd ayaanu sameynay. Waxaa kale aanu ku guuleysanay 21 sharci oo dalkan waxtar u ahaa inaanu meel marinay. Marka waktiga oo muddadu 4 sano ay ahayd, arrimahaas waa ku guuleysanay. Waa midda labaade, waxaanu kaalin weyn ka galnay heshiisiin badan oo qaarkood ahaayeen dowladda dhexe nafteeda khilaaf jiray, oo waxaa ka mid ahaa madaxweynaha oo laga keenay mooshin oo guddoomiyaha golaha shacabku ku dhawaaqay, oo aan markaasi labadiisii guddoomiye ku-xigeenna ayna ku waafiqin, halkaa madaxweynaha iyo guddoomiyihii golaha shacabkana khilaaf ka yimid. Waxaanu guddi inaan dhexdhexaadino arrintaa, kaalin weynanu ku guuleysanana waanu ka gaarnay oo arrintaa waa la xaliyey. Kolka ta labaad waxa weeye guddoonkii golaha shacabka oo iskhilaafsanaana iyadana waanu xalinay, kaalin baan ka qaadanay. Kolkii aanu isu keennay gabagabadii ayaa golaha shacabka guddi waxay yidhaahdeen, mar haddaad halkaa marinaysaan oo Xidig ninka la yidhaahdaa, qolo uu malaha guddoomiye u yahay, ayaa guddigaygii lasoo xiriiray oo yidhi hadda annaga nagu wareejiya, annaga xalinayna. Waanu ka ogolaanay, waana la xaliyey. Kolkaa arrimaha waanu qabanay.
Okay, waxaa jiray ismarwaa ka dhex jiray aqalka sare iyo golaha shacabka. Maxaa keenay ismarwaagaas?
Arrimahaasi waxay ka dhasheen dhowr arrimood. Horta kolka ugu horeysa waxaan rabaa miidiyaha Soomaaliyeed ama kuwa caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeedba inaan u sheego baarlamaanka Soomaalidu waa laba aqal. Qodobka 55 ee dastuurka ayaa sheegaya. Waxaan marar fara badan maqlayaa golaha shacabka ayaad ku sheegtaan baarlamaan. Waa gaf, sharci ma aha. Sababtu waxa weeye labada aqal midna waxaa la yidhaahdaa aqalka sare, midna waxaa la yidhahdaa golaha shacabka. Marka Marar fara badan miidiyu wuxuu isticmaalayaa kolkuu aqalkaa ka hadlayo baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin aan rabo si guud iyo si gaaraba miidiyaha inaan u sheego.
Inaan baarlamaanka loo adeegsan golaha shacabka keligood.
Ha, inaan baarlamaankii uuna ahayn golaha shacabka oo keli ah. Taasi taa waa sheegaya. Yani arrintan aad ka hadashay ee khilaafka waa arrin sharci aan isku khilaafsannahay. Horta kolka ugu horeysa waxaa u horreeya baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. Waxaanu Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay 25 xubnood. 25-kaa xubnood golaha shacabkaa iska qortay oo ku qoranaya magacii baarlamaanka Soomaaliya. Yani khaladaadka jira ee dhacaya ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Arrintaana waxa keenay, dee inagu maynaan lahaan jirin aqal sare, ma jirin. 60-kiiba ka soo bilow waxaynu lahaynuun hal aqal oo baarlamaan loo yaqaan. Okay, baarlamaankaas kolkaa ilaa laga soo gaadho 2012-kii halkaa aqal baa jiray, waxaana la yidhaahdaa golaha shacabka.
Waa gartay.
Golaha shacabku wuxuu soo bilaabmay oo aynu sheegnay dowladdii kacaanka ayaa horta magacaa bixisay. Inta kale baarlamaan baa la odhan jiray, baarlamaan buu ahaa.
baarlamaanka
Dowladdii golaha shacabkaa keentay marka kacaanka ayaa keentay ereygan ah golo shacab, baarlamaankii loo yaqaanay. Dowladdaasi meeshay ka baxday, waynu burburnay.
Si fiican.
10 sano dowla la'aan baynu ahayn. 2000 Jabuuti bay dowladdii ku soo dhalatay. Marka iyada oo ereygii golaha shacabka uu jiro uu wato ayuu haddana baarlamaan magacaas Ha la soo ceshay.
oo la soo ceshtay.
Wuxuu ku shaqeeyey, yacni intaa uu soo socday kolkaa magacan golaha shacabka iyo baarlamaanku dabcan hal buu ahaa weeye, kaasaa socday. Waxaa la sameeyey dastuurka. Intii hore oo dhan waxaynu ku soconnay charter, yacni axdi.
Axad qaran.
Ayaa lagu socday. Axdiguna kolkaa dee wuxuu lahaa un hal baarlamaan, hal aqal ayuu lahaa.
U dhigaya.
Halkaa aqalna labadan magacna waa loo isticmaali jiray, yacni baarlamaanna waa la odhanayay, golaha shacabkana waa la odhanayay.
golaha shacabkana waa Waa gartay.
Arrintaas sidaynu ugu jirnay 2012-kii dastuurkii ayaynu samaysanay oo charterkii waa ka baxnay.
Waa gartay.
Dastuurkan ku-meel gaarka ah ayaa kolkaa keenay qodobka 55 wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaalidu waa laba aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa kolkaa qodobka 138 waxaa la laalay, waxaa la yidhi labadii aqalba waxaa ku shaqaynaya magacii golaha shacabka.
Waa gartay.
Oo micnuhu waxa weeye ma dhismin
aqalkii
aqalkii sare ma dhismin, dee dowlad goboleedyana ma dhismin. Ereygan federaal haddaad maqasho, dal kasta oo federaala laba aqal buu leeyahay, laba aqal buu leeyahay. Kolka innaga xataa dowlad goboleedii kolkaa ma dhismin. Waxaa ka jirtay uun
Puntland.
Puntland. Okay, arrintaas kolkaa maxay keentay? Waxaa la siiyey oo la yidhi inta laga dhisayo
aqalkii sare
sare waxaa magacii baarlamaan labada aqalba ku shaqaynaya golaha shacabka. Arrintaas kolkaa iyadoo sidaa u taagan oo sidaa aqalkaasi isaga shaqaysanaya ayaa meesha la yimid.
aada meesha timaadeen oo dhismateen
Golihii shacabku marka arrinta ugu horeysa ee uu dhaqaajiyey, iyada oo la dhisay aqalkii sare, baarlamaanadii adduunka sidii uu xubnaha ugu dirsan jiray ayuunbuu ugu dirsan.
Waxba kama bedelan dhaqanka.
Waxuu ka bedelay ma jiro.
Waa gartay.
Ko xataa magaciina waad maqlaysaanoo baarlamaan bay odhanayaan.
Markay shirayaan.
Guddoomiyaha waad maqlaysay maalin dhaweyd wuxuu ku hadlayay yani baarlamaanka waay. Horta taas miidiyuhuna waad ku raacdeen.
Waa gartay.
Horta khilaaf kow kaas weeye. Annaga waxaanu nidhi Baarlamaanka Soomaalida ayaa xubno ku leh baarlamaanada adduunka iyo dowlad goboleedyada. Ha la qaybsado oo xubno aan ku yeelano, xataa qaata inta badan siyaadaba iska qaata, laakiin waa in baarlamaanka Soomaalida labadiisa aqal ay xubno ku wada yeeshaan. Arrintaa waa ka adkaysteen. Waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda qaranka oo aan isleeyahay madaxweynuhuna lug buu ku leeyahay. Qodobka 90aad tirsigiisa fa wuxuu leeyahay miisaaniyadda qaranka madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa, mayo, madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa sharci ay baarlamaanka labadiisa aqal baarlamaanka uu ansixiyey ayuu madaxweynuhu saxiixaya. Waxa dhacday arrintaa muddaan dood ka wadnay, aqalka golaha shacabku garowshe kama keenin ilaa maanta. Waxaad moodeysaa yani miisaaniyadda lagu dhaqmaa inayna sharci ahayn, ya miisaaniyadda lagu dhaqmaa inayna sharci ahayn.
Okay, marka madaxweynuhu wuu ku lug leeyahaa tiri halkaas. Maxaa is leedahay madaxweynaha kaalintuu kaga leeyahay madaxweynaha maxay tahay?
Waxa weeye de qodob dastuura wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu saxeexaa sharci baarlamaanku ansixiyey. Marka hadee wuu saxeexay miisaaniyaddii
Muxuu idinku qoonsanaa marka aqalkiina, muxuu ku qoonsanaa oo ku diidan yahay aqalkiina?
Maba ogola. Dastuurkanina wuxuu leeyahay
Madaxweynaha jiritaanka aqalka sare ma ogola.
Ma ogola. Sababta waxa weeye dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 61 tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71 wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ilaaliyaa nidaamka federaalka. Waxa weeye arrimahaas yacni waxaad moodaa madaxweynuhu
Madaxweynuhu amuusan aqalka diidaneyn ee uu diidan yahay Cabdi Xaashi iyo tiimka hogaaminaya aqalka sare oo siyaasadiisa kasoo horjeeda.
Maya, horta waxa weeye hadde Cabdi Xaashi wuxuu guddoomiye ka yahay aqalka sare. Cabdi Xaashi waa qof weeye. Siyaasadda anigu aan ku socdaana waa dastuur iyo shuruuc in la ilaaliyo. Marka dee mooye madaxweynuhu hadduu aniga iska kay nacay oo meeshii joogo, haddee waxa weeye ma ogtahay madaxweynuhu ma garanayo wuxuu isugu xiri labadaas, ma garan.
Waa gartay. Waxaad isku daydeen inaad dhexdhexaadisaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe markii ay isqabteen. Halkay ku dambeysay dhexdhexaadintaas? Maxaana hor istaagay inay miro dhasho oo guul laga keeno?
Waxaan ku siinayaa document arrintaa la xiriirta, laakiin in yar baan ka shaqarinaya. Halkan Muqdisho waxaa horta kolka ugu horeysa dee aqalkan dastuurkii wuxuu leeyahay wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Marka shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe gelayaan aqalkani inuu joogo weeye. Marka horta arrintaasi meesha waa laga saaray. Hase yeeshee waxaan filayaa Juun 3 ilaa 5 2018 halkan shir baa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Guddiga amniga ee qaranku ay ku qabteen. Heshiis baa lagu gaaray, waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa lagu heshiiyey saddex arrimood: amniga, siyaasadda iyo khayraad qaybsiga. Arrintaasi dowladda dhexaa meel marin weyday ayay qabaan dowlad goboleedyadu. Shir baa waxay ku qabsadeen, iyagaa shir isugu tegey iyagoon arrintan ku qanacsanayn magaalada Kismaayo. Waxaan filayaa inay Sebtembar ahayd, Sebtembar, bishii Sebtembar ee isla 2018-dii ay ku qabsadeen. Shirkaa kolkay ku dhawaaqeen, anigu madaxweynahan u imid. Waxaan idhi maadaama uu aqalkani de ka yahay
Wakiil iyo matalaad uu ka yahay dowlad goboleedyadii.
matalaad Wakiil ka yahay, Wafdi baan u diraynaa si aan waxuuni uga soo bixin ee shirkaa.
Korjoogtaan ka noqonayna, waa tegaynaa meeshii.
Haa, shirka.
Haye.
Madaxweyne wuu diiday. Waan ka baxay, farahan ka qaaday. Waxaa ka soo baxay laba arrimood shirkaas. Waxay samaysteen guddi oo Cabdiweli Gaas ay ka dhigteen guddoomiye, Xaafna ay ka dhigeen guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiye.
Arrinta kale ee culus ee ka soo baxday waxay ahayd inay yidhaahdeen oy go'aan ku soo saareen, waan joojinay, waan hakinay wada shaqayntii dowladda dhexe.
Wada shaqayntii dowladda.
Arrintaasi kolkay sidaa u dhacday, annaga maadaama mas'uuliyadina saaran tahay, guddi baan dowlad goboleed kastaba hal guddi baan u dirnay. Su'aasha xal loo raadinaya waxa weeye, maxaa idinku qasbay tallaabooyinka inaad qaadaan?
Inaad saas dhahdaan. Inaad qaadaan.
Haa, waxaa la keenay warbixinta fatiran oo kulligood, waxaan filaya inay dhowr iyo 30 arrimood ay ahayd, ay kulligood isku waafaqsan yihiin iyo hal hal ama laba laba mid waliba gaarkeeda u sheeganayso. Intaas kolkay timid, madaxweynahan u tegey.
Waa gartay.
Waxaan idhi arrintan
18-ka ma dhamaada base waa 18-ka lagu jaaro?
ma waa 18-kii.
Haye, waa u tagtay.
Omar waa u tegey, waan u geeyey. Waxaan idhi arrintaasaa jirta, kolkaa waxaan rabaa xukuumaddu waa lix wasaaradood, waxaa kolkaa cabashadu ay saaran tahay. Ya waxaan idhi waxaan u baahanahay inaad yani xukuumaddu ay la hadasho. Wuu i diiday, wuu gacan saydhay ya Si toosa.
Si toosa wax. Waa gartay.
Anigu waan cadhooday, xafiiskaygaan imid, qoraal baanu qoray madaxweynaha aan weliba leeyahay 3 maalmood kaga soo jawaab. Kadib wuxuu u yeertay laba nin malaha igu tuumaya saaxiibtinimadu, waxa weeye Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Goonjeex. Saddexdooda oo fadhiyaa la ii yeeray. Madaxweynuhu wuu iga cawday, wuxuuna yidhi Cabdi Xaashi anigoo madaxweynihii ah wuxuu ii soo qoray
3 maalmood ku soo jawaab.
Haa, warqad amara uu leeyahay 3 maalmood kaga soo jawaab.
Waa gartay.
Ma tafirin anigu, aan idhi waa run, waan u soo qoray, laakiin madaxweyne anigu accountable kuma ihi baan idhi. Ya mas'uuliyad ayaa i saaran, mas'uuliyaddii i saarnayd de kolkaa tala aan keenayd igu diiday, dee sidaa waan sameeyey. Intaa adigu kolkaan sameeyey, adigu labadii qof waxaad moodaysaa gartii inay i siiyeen. Marka prime ministerkiibu wuxuu ku yidhi magacaaw wasiir. Waxaa la soo magacaabay
Guddi wasiiraa.
Ha, guddi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha, ya ninka la yidhaha Sabriya.
Markaas Sabriya jooga.
Qoraal baan u qoray, qoradii aan leeyahay dowlad goboleed kasta hal wasiir oo xukuumadda
La caawiyo, la shaqeeyo.
Maya, xukuumadda la dooda arrimihii ha soo qora.
Ha, la
Qoraal bay ii soo qoreen ay leeyihiin annaga aqalkaasaana matala, aqalku ha Ha la hadlo oo kolkaas wixii ka soo baxa waan fulinaynaa.
Hala asugu hala hadlo. Waa gartay.
Go'aankii ka soo baxa.
Waa gartay.
Marka guddi baan magacaabay.
Haye.
Faroole
Hogaamiyaha.
uu madax ka yahay. Iyagii xukuumaddii waxay ku shireen hotelkan hadda agtayda ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa?
Hotelkan
Warda
Xaawo Taako.
Maya, maya, ku yaalla annaga agtayda, xafiiskayga iyo nabad sugidda agtayda.
Dorbin, Dorbin.
Dorbin. Dorbin ayay ku shireen 5 cisho. Go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi ma fulin.
Yuu ka fuli waayay?
Wuxuu ka fuli waayey xukuumadda, dowladda dhexuu ka fuli waayey.
Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii.
Ha, xukuumadda dhexe ayuu ka fuli waayey.
Waa gartay.
Ma anigu ma odhanayo hebel iyo hebel buu ka fuli waayey, toos anigu madaxweynahan eedaa saaraya.
Waa gartay.
Marka documentigaas oo kolkaa aan fulin iyo wixii ka dambeeyey, iyadoo qoraalaan ku siinaya.
Waa fuli waayay. Waa gartay.
Iyadoo qoraal ayaan ku siinaya. Way socotay. Waxaan is leeyahay annagu waxaanu wafdi baanu ugu tagnay Kismaayo. Axmed Madoobe oo kolkaa loo arkayey inuu yahay qof Qof adag oo waxaan
Aan waxba yeelin.
Haa, madaxweynaha waanu sheegay, waan tegayaa, igama ogolaan, laakiin anigaa tegey. Waa la shirnay. Maalintii hore kolkaanu tagnay aynu la shirnay, meel mowqif adag buu taagnaa. Waxaan ku nidhi, bal adiga waa isu dambaynaynaaye, xukuumaddaada, baarlamaanka, dowlad goboleedka, oday dhaqameedka iyo civil society-ga hana loo shiriyo. Nin kolkaa wasiire dowle ahaa madaxtooyo Ha, ayuu u yeeray, ha loo shiriyey buu yiri.
Wasiir golaha madaxtooyada.
4 maalmood ayaanu qolo walba la shirnay.
Waa gar.
Waa ku heshin. Annagu maxaan wadnaa? Waxaan leenahay nabad iyo heshiis iyo dalkan in cadowga jooga ee meel walba diiday Al-Shabaab sidii wadajir loola dagaalamo. Waa naga ogolaadeen. Riboor dheer baan qornay. Habeenkii dambe ayaanu u nimid, may, waanu imid, anaa u imid. Waxaan idhi, waxaan rabaa adiga iyo labadaada madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha golaha shacabka, golaha Ha, xagga inaan la shirno.
Baarlamaanka xagga.
Waa yahay buuri. Wuu nala shiray. Kolkaanu doodnay, erey baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhaa gaalka dil gartiisana sii. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi oo xadhig soo qaado, qoortaydan ku xidh, meeshaad ku xiri lahaydna soo hel.
Ha.
Kolkaas annagu waan Ha wuxuu yidhi, ha, anigu waa ogolahay de meeshii aad igu xiri lahayd keen.
Hogaami adigu meesha tagto qofkii kale. Ken.
Waxaan ku talagalnay haddee intaanu nimaadno madaxweynaha inaanu warbixintii siino.
Waa gar.
Nasiib darrada dhacday, waxaanu nimid madaxweynihii oo la leeyahay mooshin baa ka yaalla.
Haye. Waa tirada crisis-ka la orodka lagu jiro.
Hadde Ha, hadda waxaan nidhi mixaan miyaynu hadda odhan karnaa hadda xaaladdu meel adag way maraysaa.
Meel taas laga hadla ma joogto.
Ha, kolkaa waa inaynu xal raadinaa.
Waa
Xalkii waa raadinay. Kolkaa waa tii aan kuu sheegayay. Waxaa aniga layga casuumay baarlamaanada adduunka oo ku shiraya Istanbul. Waan tegey, qoladii baan idhi hawshaasii dhameeyey. Kolkaa ujeeddadaanu lahayn waxa weeye kolka hawshaa la dhameeyo inaanu madaxweynaha la kulanno.
Waa gar.
Kolkii aan soo noqday, ninkan hadda la yidhaha Siciid Deni oo madaxweyne loo doortay ayaa martiqaad sameeyey. Martiqaad ku sameeyey Garow la isugu tagay shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaareyaashii soo maray
Garow la isugu tagayo. Iyo madaxweyneyaashii hore.
Ha, iyo madaxweyneyaashii hore iyo aniga ayuuna casuumay. Meeshii hal maalin ayaanu kolkaa intayadaasi isugu nimid. Waa la hadlay, waa la dooday, heshiis baa soo dhowaaday. Berri waxaanu nidhi kolkaa idinku gaar lixdiina ya u kulma, heshiis keena. Waxay keeneen 15-kan filayaa iyo sagaal iyo adigu bisha Maars dhexdeeda, bartamaheeda, in Garowe la isugu yimaado. Arrintaas kolkay sidaa tahay, Garowadii madaxweynuhu uu joojiyey, shir buu yidhi Xamara la isugu yimaado. Iyaguna halkii bay ka boodeen.
Ay dhaheen kuma
Arrintu kolkaa halkaasay fadhidaa oy taagan tahay. Intaasi waxa weeye.
Waa gartay.
Ha.
Waxaad sheegtay dowlad goboleedyada in cabashadooda ugu badan afar wasaaradood ay qusayso.
Lix bay khusaysa.
Ilaa lix.
Ha.
Maxay isku haystaan oo madaxweynahana gaarsiinaya heer u dowlad goboleedyadii la shaqeyn waayo? Maxay taa waxa saxda ah ee hoos u jira ee la qarinayo?
Dastuurkii ayaan lagu shaqaynayn.
Waa gartay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dowlad goboleedyadu markay nidaamku federaal yahay, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka dee uma shaqeeyaan dowladda federaalka.
Federaalka. Waa gartay.
Bilcaks, waa inay dowladda federaalka u shaqeysaa. Taasi ma jirto. Kolka dowladdii federaalka ayaan waxaan meeshii ku jirin wadda.
Marka warkaaga marka la fiiriyo, soo lama dhihi karo waa sax xanta sheegaysa In madaxweyne Farmaajo uusan nidaamka federaalka iyo howlihiisa dhanba uusan rabin, uu kasoo horjeedo.
Anigu madaxweyne Farmaajo waa la shaqeeyey, aad iyo aad baan ula shaqeeyey, laakiin dastuurka ma ku shaqeeyo.
Dastuurka waddanka u yaala?
Ha, ma ku shaqeeyo.
Marka dastuurka maadaama uu hadda federaalkii rabo, sidaas darteed ma dhihi karnaa ninkan federaalka Waa sidaas, waa gartay.
Ha,
Aqalku sare wuxuu u taagan yahay matalaada dowlad goboleedyada, sidaa dhowr jeer ka dhawaajisay. Doorashooyinaa ka dhacay maamul goboleedyada. Sideed u aragteen doorashooyinkii maamul goboleedyada ka dhacay? Maxaad sakaalinaad ku lahaydeen?
Waxa horta kaalina oonu ku lahayn ma jirto oy ahayd inaanu ku yeelano. Leesh aqalku wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Then waxa ka dhacaya waa inuu aqalku goobjoog u ahaadaa, uu xog u helo, uu xog ogaal u yahay. Laakiin maya, marnaba nalooma ogolaan. Kolka taasi waa mid. Waxa ka dhacay aan wax fiican uma arko. Ya, waxa ka dhacay meelo fara badan wax fiican uma arko.
Waa doorashooyinkaas waxay ahaayeen adeeda kuwa aan sidii la rabo loo qaban.
Hayd waa yani.
Adigii madaxweyne Farmaajo bilowgii hore waad isku fiicnaydeen, aadaad isugu dhaweydeen. Marka laga soo tago kiisaska aad sheegto aada isku qabateen, waxaan ahayn oo adiga madaxweyne Farmaajo idin soo kala dhexgalo mugdigaas ka sababa miyaa jira?
Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan quote gareeyo ama aan sheego lix iyo maxay ahayd, 6dii February, khudbaddii uu madaxweynuhu baarlamaanka ka hor akhriyey. Aniga kalsooni fara badan bay i siisay inaan leesh. Kolkaa madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Siyaasaddu waa xal raadin, siyaasaddu khiyaamo ma aha, ballanka baxna ma aha, beenna ma aha, diintuna ma qabto inaad qof ballan ka qaado haddana aada uga baxdo, waa ceeb. Haddaad i doorataan ma noqonayo madaxweyne ee waxaan noqonayaa nabadoon." Baa nin Ingiriis oo philosopher ah wuxuu yidhi: "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Micnaheeduna yahay hadduu qof hadallo fiican u sheego oo uuna fulin, wuxuu la mid yahay beer jinqidu ku baxday. Jinqida ma taqaanaa? Waxa weeye waa qashin ku baxay iyo iyagoo isxiriirya baaba'aysaa. Kolka wax ka soo baxayaa ma jiro wey. Anigu taasay la mid tahay baan qabaa. Kow, kolka ballanqaad ku sameeyey ilaa sagaal qodob ayay ahaayeen haddaanan khaldanayn. Mid kamuu fulin, mid kamuu fulin. Marka aniga isagu waa sax, taasaan kolkaa ku taageeray oo aan la shaqeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa ugu darnaa afar qodob bay ahaayeen: Qalbi Dhagax ninka la yidhaah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaaho Robow. Anigu weligay kama masuugin wax aan u arko in khalad ku jiro, waanu imanay siday ku dhacday weeye. Marna igama garowsan aniga isaga. Kolka taas iyo shuruucda ayaa keenay inaanu
Okay, kiiska Qalbi Dhagax waxaa la sheegaa in adiga madaxweynaha aada isugu qabateen. Maxaa inooga sheegi kartaa qisada Qalbi Dhagax iyo sida aad madaxweynaha isugu qabateen?
Aniga Qalbi Dhagax wakti fiida ayaan maqlay. Waxaa la yidhi nin Soomaaliya oo corneyl ahaa, ciidamadii Soomaaliya ka tirsan, ayaa laga soo qabtay Gaalkacyo.
Waa gartay.
Xamar baa la keenay, waxaana loo dhiibayaa Etoobiya. Aroortii waa u imid.
Madaxweynaha?
Madaxweynaha.
Galabtii markaa maqashay aroortii?
Habeennimaan maqlay.
Haye, aroortii.
Aroortii baan u imid. Laba nin baa isoo raacay, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninka la yidhaaho Juriile.
Senatorka.
Ha. Waxaan ku idhi, anigaa hadlay, waxaan ku idhi Ninkaasoo Etoobiya loo dhiibaa waxay la mid tahay Soomaaliya oon jirin.
Waa gartay.
Labadii ninee kalena arrintaa waa igu raaceen.
Waa gartay.
Ma jiraysa buuri, wax dhici kara Ma aha.
Ma aha. Waa.
Waa ka tegey, waa ka tagay. Aniga 4 saacoo fiidkiya ayuu madaxweynihii soo wacay. Markaanuu imid, wuxuu telefoon buu diray. Ninkii Sanbaloolshe la odhan jiray oon waxaan filayaa kaba fogeen meesha ayaa yimid.
Sugidda ahaa.
Haa, wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi u sheeg ninkii iyo wixii aad ii sheegtay. Wuxuu yidhi ninkaasi isagaa noogu yimid xaggaas xafiiska yaga. Wuxuu yidhi Etoobiyaan la heshiiyey, markaas wuxuu leeyahay inaan anigu u tago keligay ma rabo, dowladda Soomaalidu ha ii geyso. Anigu ereygaas kolkuu yidhi waxaan weydiiyey, ma isagaa sidaa odhan? Haa, wuxuuna isaguna odhan ma samaynayno. Markaa waxaan idhi aad baan kalsooni ugu qabay madaxweynaha, yacni xataa waxaa iseegtay inaan idhaahdo bal ninka ii keena.
Aan arko anigu.
Haa, baasaboorkiisii baa la ii soo bixiyey, Soomaaliya fiisa ku dhufatay oo kolkaa ya hay haa, taas sidaasay noqotay.
Sida
Aroortii dambe anoo xafiiskayga fadhiya waxaa la yidhi ninkii qasab baa diyaarad lagu saaraya. Waa u imid aniga nin Cabdishire la yidhaah oo ila fadhiyey, yaa soo raacna, waan imid. Madaxweyne, siday sidaas ku dhacday? Labadeennaba waa layna khiyaameeyey buuri.
Aniga adigaba.
Aniga adigaba.
Waa gartay.
Hadde aniga waa la khiyaameyn karaa, laakiin adiga madaxweynea tahay. Halkaas ciladaas halkaasaa aniga way i taabatay ya.
Inuu tallaabo qaaday xataa haddii Inuu tallaabo qaaday soo maha haddii Waa gartay.
Ya. Ha, dabcan. Dabcan.
Markaas xilligaas wixii ka dambeeyey.
Saas. Xilligaa wixii ka dambeeyey aniga yani waxa weeye qalbigayga wax badan baa iska bedelay.
Farmaajihii aad taqaanay iyo mid cusubaa ku kala dhashay.
Ninkaas, Waa sax wey.
Waa gartay. Maxaa hortaagan, maadaama aad tahay xildhibaan golaha shacabka aad kasoo tirsaneed, hadda guddoomiyihii aqalka sare aad tahay, guddi wadajir aad leedihiin idinkii iyo golihii shacabka oo baarlamaanka federaalka hal guddiyo dastuurka ka shaqeeya leeyihiin, maxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka waddankeenna? Sideena loo mideyn karaa dastuurada dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ee dowladda dhexe?
Horta midayn ma aha, waa iswaafajin.
Iswaafajin.
Iswaafajin weeye. Marka waxa weeye horta dastuurkan federaalka horta in la dhammaystiro weeye. Marka isaga la dhammaystiro ayay iswaafajintu imanaysaa.
Maxaa hortaagan?
Isagii baan dhammaystirin.
Maxaa hortaagan?
Wax fara badan baa ayaa hortaagan baan qabaa. Waxaa la sameeyey 2005-tii ba ahayd markii la bilaabay.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay laba arrimood. Mashruuc buu noqday.
Waa gartay.
Yani waa fikirkayga shaksiga ah. Waxaan isleeyahay wuxuu noqday mashruuc lacagta ugu badan ayaa ku baxday Iyo dastuurkan ku baxday.
dastuurka.
Waxaan filayaa kolka lasoo qaado waa 2005 ka soo bilow ilaa 2006-dii, ma ilaa 2016-kii, sorry. Yani waxa weeye waxaa lalahaa 70 milyan baa ku baxday. Yani qiyaas adigu kolkaa cid ka jawaabi kartaa ma jirto.
Aw toddobaatankaas.
Ha, ko innagana waxaad moodaa inaynaan si dhaba u danayneyn.
In dastuurka la dhamaystiro.
Ha, inuu dhammaystirno inaynaan si dhababa u danayneyn. Kolka dastuurkan dhamaystirkiisu wuxuu u baahan yahay aakhirka referendum in loo qaado.
Afti.
Afti in loo qaado. Aftidii loo qaadi lahaa dalkii qeyb dhan baa maqan ya. Kolkaa dee wuxuu noqonayaa un kumeel gaar ilaa halkaasi.
Haddii xataa la dhamaystiro.
Haddii xataa la dhammaystiro Kumeel gaarkiisu ahaanaya.
Kumeel gaarkiisu. Waa gartay.
Ha.
Waxaa jira in golaha shacabka ay meel mariyeen guddiyo uu ka mid yahay golaha adeeg garsoorka iyo guddiyo kale oo muhiim oo ay soo gudbiyeen Xukuumaddii xilgaarsiinta. Muxuu yahay mowqifka aqalka sare ee guddiyadaas iyo howlahaas tallaabooyinkaas la qaaday?
Waa khayra sharci. Aqalka sare khayra sharci buu u arkaa, dastuurkii oo la duminayo u arkaa. Waa arrimaha yani hadda aada moodoba ina madaxtooye iyo golaha shacabkuba inuu baarlamaan yahay golaha shacabku. Arrimahaad is leedahay, sababta waxa weeye golaha shacabka ansixiyey, si sharcigana umay ansixin, laakiin haddana madaxweyne u saxeexay. Kolkaa waa sharci daro, waa sharci ma aha.
Idinka in laidin soo marina waa
Waa qasab. Yani fiiri, waxa weeye wada shaqaynta, habraaca wada shaqaynta labada aqal, qodobka 79 ilaa 86 baa qeexaya.
Sad u wada shaqaynaysaan wax dhan.
Kolka Kolkaa ma jiro sharci ayna labada aqal wada ansixin oo sharciyad yeelanaya. Leesh sharcigu wuxuu ku maraa waxa weeye labada aqal kolkay wada ansixiyaan, madaxweynaha ayaa consent bixinaya, yaa saxiixaya, waxaa loo gudbinayaa faafinta rasmiga, markaasuu sharci yahay.
Saxiix. Faafinta rasmiga.
Ya kolka qodobadan aad sheegaysaa dee baarlamaankii muu ansixin, hal aqal baa ansixiyey, si sharci darraa ku ansixiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay, si sharci ku saxeexay.
Waa gar. Waa gar.
Weli faafinta rasmiga ah anugu kuma aan arag.
Dhanka kale, golaha shacabku waxa ay meel mariyeen 13 senatar oo aqalka sare loogu darayo dadka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir. Mowqifkiina ku aadan iyadana maxay tahay?
Adigu waa sharci darradaa socotay. Hal baan se kuu sheegaya arrintan. Madax ya waa sharci darro.
Arrintaas waa sharci darro maad leeyihiin? Waa sharci darro. Soo qofkii gobolka Banaadir maanta degane matalaad u baahan kuma arkaayo inaad xuquuqdooda hortaagantahay?
Aniga gobolka Banaadir iima arkaayo xuquuqdooda inaan hortaaganahay.
Haye.
Gobolka Banaadir waxaan rabaa inuu yeesho maamul, uu shicibka gobolka Banaadir yeesho, uu soo doorto haddana xubnihii, anuu tiro ma sheegayo, xubnihii uga qaybgeli lahaa aqalkaana uu shicibku soo doorto.
Haye.
Laakiin lama ogola maamul inuu yeesho, lama ogola. De hadduuna maamul yeelana ya madaxweynaha weeye, ma cid kaleba ma diidi karto, cid kale ma diidi karto.
Yaa diidan inuu maamul yeesho gobolka Banaadir? Yaa madax?
Waxaanse kuu sheegayaa, madaxweynuhu wuxuu u yeeray aniga, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye.
Waa taariikhtani waxaan kuu sheegayaa. Marka guddoomiyihii golaha shacabku keligii ma imane, guddoomiye ku-xigeenkiisiibuu soo kaxaystay iyo weliba saddex xubnood oo baarlamaanka ah. Anigu keligay waaye.
Waa garta.
Madaxweynihii baa noo yeedhay intayadaas. Wuxuu yidhi, waxaan idinku yeedhay 13kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey, anna aan oggolaaday in aqalka sare lagu daro. Intaa kolkuu yidhi ayuu wuxuu yidhi, adigaa noogu weyne, ya hadal.
Haye.
Anigu igu yidhi. Waan hadlay. Waxaan idhi, waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu xaqiraad badan qabo, dhibaato badan qabo. Waxaa ka horreeya saddexdaa 13-kaa oo sife ay ku yimaadeen aanan garan. Horta kolka horeysa maamul ha yeesho gobolku oo ha doorto dadkii maamuli lahaa.
Waa gartay.
Markaa kadib ha soo doortaan anuu tiro sheegi maayo baan idhi, xubno uga mid noqda aqalka sare.
Aqalka sare.
Markay intaasi dhacdo, qodobka 72 oo hadda dee sharci la gafayo in labada aqal ay ka saaraan meesha, oo kolkaa tirada gobolka Banaadir ka soo baxday iyo tirada hadda jirta in laysku daro oo kolkaa uu noqdo qodob qodob cusub uu soo baxo.
In la iswaafajiyo. Aqalka number. Ha, numberka uu aqalka ka koobnaanayo.
Ha, qodob cusub soo baxo.
Waa gartay.
Taas markaa sidaasaan ka idhi, go'aankaasaan qaadanay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynuhu, labadiina guddoomiye, sharci yaqaano la tashada oo tala keena.
Halkaasuu ku xiray. Laakiin dee waa caddahay, wixii waa qodob dastuura oo yaalla ayaa la duminaya, oo dal gobolkana looma ogolaba inuu maamul yeesho. Sababtuna waxa weeye, de hadduuna maamul lahayn, ninka maayarka ka ahi awood uma leh in uu wax diido. Ya kolkaa taasi intaasaan anu kaga baxaya.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin Cabdi Xaashi, guddoomiye aqalka sare oo dee dadka ugu muhiimsanaa waddankan ka mid a, dadka ugu sarreeyay ka mid a, laftigiisu waxa uu jeebka ugu jiraa mucaaradkii. Sidee loo aaminaa marka warkan aad ka sheegayso madaxweynaha inuu madaxweyne noocaan yahay? Sidee loo aaminaa adiga oo marka ficiladaada iyo munaasabadaha aad ka qayb gasho la fiiriyo mucaaradkii ku daawan?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu dalkan, magaaladan Muqdisho, waxaan imid 72.
72.
Ha, anigoo dhalinyaro aan imid.
Waa gartay.
Siyaasad baa i keentay.
Waa gartay.
Markaan halkan imid, anigu qabiil aan raadsaday iyo midna ma jirin. Xafiiskii siyaasadda, diyaarad baan ka soo degay, xafiiskii siyaasadda hotel la odhan jiray Sabo iyo maxaa la odhan jiray, Sabo yaa la odhan jiraa filayaa. Ayaan kolkaa aroortii kolkaan kacay waxaan idhi, "Xafiiska siyaasaddu waa xaggee?" Waa la ii sheegay, waan tegey. Laba nin oo Ha, xafiiska madaxtooyada.
Xafiiska siyaasadda? Ee madaxtooyada, waa gartay.
Ha.
Ayaa tagtay.
Anigu qof ma raadsan. Kolkaan dalkan imid, Xafiis baan raadsaday.
Xafiisaad raadsatay. Waa
Leesh siyaasadda xafiiskaa ka socotaa ee dalkan lagaga dhawaaqay ayaan aaminay.
Waa gartay.
Meeshaan tegey, laba nin oo mid dagaalkii 77 ku dhintay, midna hadda nool yahay aan filaya inuu Hargeysa joogo oo hoggaanka ideolojiyada jooga ayaa ila kulmay. Mudday su-aalo i weydiinay. Anigu Ethoobiyan ka imid markaas, boqortooyadii Etoobiya ayaan ka soo horjeednay annagoo arday ah oon diidanayn.
Waa gartay.
Marka halkan nidaam baa lagaga dhawaaqay aan qabo inuu dalka kolkaa wax ka tarayo.
Si fiican.
Kaasaan soo doontay. Arday baa ku xaraysnayd Xalane 3dii bilood. Halkaasaa lay geeyey inaan ardadaas fikir ay dolag aan kala hadlo.
Ideolojiyadii.
Ha, aan kala hadlo. Waa imise sanaa ka soo wareegtay 72?
Waqti badana kasoo wareegtay.
Waa 48 sano. 48-daa sano waan shaqaynayey horta, dowladdii waan ka shaqeeyey. Kadibna 30-kaa sano anigu Xamar ayaan joogay oo nabad iyo midnimo ayaan u joogaa.
Waa gartay.
Ko waxa weeye kolkaad fiiriso dhinaca, kolkaad fiiriso dowlo bilow ka soo bilow ilaa halka ugu sarreysa, madaxweynun baa ii dhiman.
Si fiican.
Inta kale waan soo maray.
Waa soo martay.
Ilmahayga guri yar uma dhisin.
Si fiican.
Ya hanti aan leeyahay ma jirto. Weligay kama aan fikirin waxaan dan guud ahayn, weligay kama aan fikirin.
Gurigan quruxda badan hadda joognana?
Anigu kan ma lihi, waa ijaar.
Waa kiraa ku degan tahay?
Kiraan ku deganahay.
Waa gartay.
Dowladdaa iga bixisa. Kiraan ku deganahay.
Si fiican.
Dowladdaa iga bixisa.
Waa gartay.
Anigu weligay iyo Allahay kama fikirin dan gaara. Waxaan aaminsanahay danta guud hadday hagaagto inay ta gaarkii hagaagayso. Sidaasaana ku shaqeeyey. Waxaan filayaa anigu mucaarad ima haystaan, laakiin waxay haystaa dalkan waxaan rabaa inuu nabad helo, dowlo cadaalad ku shaqaysa helo. Qabiil dowlo lagu noqon maayaan qabaa. Sababtaa wasiirka lagu keeno qabiil ee reer hebel matalaya, de ma wasiir Soomaali ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed? Kama dhexayn karo. Waan diidanahay. Haddana qoladanaad tidhi mucaaradka, de hadday isbeddel rabaan oo dalkan isbeddel loo rabo, anu qof kasta oo isbeddel rabaa oo dalkani inuu hagaaga rabo waa taageeraya, laakiin qofna ku taageeri maayo Danihiisa gaarkaa iyo inuu dalkan dhibaateeyo.
Waa gartay, aada umahadsan tahay su-aasha sida quruxda badan ay ugu jawaabtay, guddoomiye. Waxaad usoo joogtay soo xulistii baarlamanka 2016-kii. Xilligaas kuraasta aad kursiga aad ku fadhiso iyo kuraas badan oo dadka dega Somalilandna Xamar ayaa lagu doortay. Sidee ayaa loo maray xulista iyo doorashada kuraastaas?
Horta wixii ka horreeyey 16-dii doorashadii, qabaa'il un baa soo dooranaya, qaab qabiil bay Ha, qaab qabiil bay ku socotay.
Boqol soddon iyo shantii oday, ha.
Tan waxaad moodaa markii ay timid wax cusub baa la keenay.
Waa gartay.
Aqalka saraana arrintaas ay ka timid oo keenay. Dowlad goboleedyadu iyagaa soo doorta baarlamaanka aqalka sare uga matalaya dowlad goboleedyadu. Arrinta Somaliland Jawaari baa loo xil saaray. Hadda aniga waxa i doortay dad reer Somaliland, yani qabiil layguma dooran. Waxa i doortay oo aqalka sare xubnihiisa doortay reer waqooyi, dad ka soo jeeda oo isku duuban ayaa doortay. Ya arrintaas kolkaasi waxa weeye siday ku kala duwan yihiin sidii hore iyo sanadkan 16-ka sidii loo doortay, intaas weeye.
Marka qaab farqi badanaa udhexeeya 2012-kii, 2016-kii.
Ha ha.
Okay, hadda cabasho ayaad qabtaan heshiiskii la ansixiyey ee labada aqal la mariyey oo idinka laftigiin aad wax ka ansixiseen ayaad tabasho iyo qaabka loo dabaqayo ayaad salugsan tihiin. Maxaa isbedelay? Ma xilligii aad heshiiska saxiixayseen ayaadna ka warhayn oo waxaadnan ogeyn aad ansixiseen, mise gadaala wax iska bedeleen?
Su'aal fiican. Waxa weeye heshiiskii yani saxiixaygaa ku yaal. Heshiiskaasi wuxuu ahaa 15 qodob.
17 September.
15 qodob ayuu ka koobnaa. Qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad bay Somaliland kaga jirtaa. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay xildhibaanada Somaliland waxaa lagu dooranayaa Muqdisho. Ka kalena waxa weeye aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya oo sidii horaa loo raacay guddi wada jira. Arrin habraac la yidhi ayaa gadaal laga soo saaray.
Oo markii ansixiseen kadib lasoo saaray.
Ha, kadib la soo saaray. Habraacaasi laba uun inuu mid ahaaday ahayd. Waxay ahayd inuu baarlamaanku ansixiyo. De hadduuna baarlamaanku ansixin, sharciyad ma yeelanayo.
Waa gartay.
Kow, talabaadna wuxuu lid ku yahay 15-kii qodob ee la ansixiyey.
Habraac.
Habraacu. Kow.
Sidee lid ugu yahay?
Wuxuu lid ugu yahay de habraacii waxaan ku jirin heshiiskii sharciga ah ayaa habraacii la soo geliyay.
Habraaca Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a arrinta baarlamaanka Somaliland doorashadiisa oo la yidhi waxaa sameynaya guddi xukuumadda ah. Xukuumaddu guddi ay magacowday ayaa dooranaya.
Yaa ka shaqeynaya doorashadiisa macnaha?
Haa, ayaa doorashadiisa ka shaqeynaya. Kuma jirin, ya kuma jirin. Taasaan anigu waxaan leeyahay waa in Somaliland sida dowlad goboleedyadu isu maamulayaan isu maamushaa. Ma joogto, laakiin dad midnimo u taagan ayaa jooga. So waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa laygu xidhay oo maxaan ku xirmay? Waxaan ka qayb galay shirkii Ismaaciil Cumar Geelle, 60 qof uu tala weydiinayay ayaan ku jiray. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 markaasay soo bilaabatay oo waa qabiil. Waxaan idhi qarankaygii waxaan ku duminay qabiil, qabiil kuma dhisi karno dowlo. Warlordskana Ismaaciil Cumar Geelle ma jiraan buu yidhi, oo waxba maaha. Haddayna waxayn 10 sano maanaan dowlad la'aaneen. You just keep them on board. Dadku yani shirweynaha ha la iska reebo. Aniga Shirwac waa taqaan, Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Isaga iyo aniga iyo Professor Tuur Yare waan ka nimid meeshii.
Waa kasoo tagteen?
Ha, waa ka nimid, laakiin shirki waa noo dhammaaday xiritaankiisii oo nin la olan yahay col hayo oo.
Oo safiirka wuxuu ahaa Washington iyo New York labadaba isaga isku hayay, ayaa wuxuu yidhi, oo meesha kolkaa ahaa ninka ugu hawsha gacanta ku hay, ayaa yidhi waxaan IGAD yaa shir Addis Ababa kule 2 cisho. Kolkaa wuxuu yidhi labada cisho iska sii nasta, iska sii nasta.
Waa gartay.
Oday Xaashi la yidhaha, Afweyne Xaashi Afwe la yidhaah, oo ah odayada dhaqanka oo ah ku jiray shanta xubnood ee ugu sarreeya arrintaas, ayaa noo yimid makhri aniga iyo Shirwac iyo Gandi hotel aan deganay noogu yimid. Waa maqrib. Wuxuu yidhi cashaan idin soo siinaya. Wuxuuna geeyey xeeb, cashaanu soo cunay, baabuurkiiba nagu qaaday. Wuxuu yidhi waxaan idin soo tusayaa meesha ay doorashadu aan ku qabanayno, aynu teendhada ka dhisay. Wuxuuna geeyey Carta, wuuna soo celiyey. Dhexda kolkaan soconna wuxuuna yidhi 12 qof baanu la hadhaynaa oo nala shaqaynaya lixdankiinii, saddexdiinani waad ku jirtaan. Gandi wuxuu yidhi qoraalkaad nagala shaqayn. Shirwacna wuxuu yidhi hay'adahan civil society. Anigana wuxuu yidhi waxaan rabnaa fanaaniintii Soomaaliya inka anaan keeno, fanaaniintaa nagala shaqayn. Annagu lixdankaygii kolkii hore ee doodihii socdeen waxaanu ku heshiinay haddii tale layna biday yaynaan hunguraynin dowladda dhismi doonta. Intaasaan ku heshiinay.
Boos yaan raadin.
Haa. Markii dee ninkani kolka annaga sidaa kolku noo keenay, una keenay meeshii, waxaanu aragnay dadkii oo ordayay oo 12-kaa qof waliba uu rabo. Sidaasaa aniga iyo Shirwac, Gaandi wuu naga diiday, aniga Shirwac aanu u goosanay. Tuur yara, Professor Tuur Yare yaa nagu soo raacay. Halkaan nimid, halkaanu nimid, heed la yidhaha Life and Peace yaa i casuuntay. Shir ay Boorama ku qabanaysay igu casuuntay 4 maalmood. Afartaa maalmood lecture baan ku leeyahay, 4 maalmood $100 ka helayo.
Waa gartay.
Ha, marka haddee waan tegey, Berberaan ka degay, laylama hadlin. Hargeysaan laba habeen u hoyday, laylama hadlin. Galabnimadii baan Boorata, saqdii dhexe 9-ka dambe ayaa laygu garaacay qolkii jiifka oo la yidhi waxaa kuu jooga taliyaha booliiska Somaliland ee gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisii. Waan soo baxay, waanu imid laba nin. Waxaa la yidhi adeer, laga bilaabo saacaddaas inaan ku xirno Hargeysa aan kuu gudbino iyo amarna lagu siiyey. Adeer, maxaa dembiyaha idin sheegay? Ya maya, waxaan idhi yaa idin sheegay, yaa idinku yidhi? Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska Somaliland baa la. Maxaa dembiya idin sheegeen? Waxba. Idinku maxaa dembigeed igu haysiin? Waxba. Adeer, xorriyadda maxaad iga qaadaysaa? Markaasaa la yidhi amar waa amar. De amarku soo inuu sharci haysta maaha. Ereygii ku xiga wuxuu noqday adeer ma isjiidjiidanaa mise waadna raaci?
Waa saa.
Waa idin raacayaa baan.
Hay jijiidin.
Saldhigga Boramaa la geeyey. Wuxuu ku yidhi qol ma geynaysaan, annagaa u imanayna, halkiisana iska joog. Salaadii, warkaygana wuu dheer yahay, waxaa doontaad ka qaadan. Salaadii kolkii la tukadaa, ninkii ku-xigeenkaa iyo baabuurkii iyo shantii askari ee saarnayd ee kolkaa meesha taagnay ayaa yimid, waa laysoo dhaqaajiyey. Hargeysaanu aroor hore soo galnay, 6dii iyo wax la jira. Gurigii taliyaha ee xafiis layma geena, taliyaha la geeyey. Ninkii baa degay, xaashiyer oo intaa leeg ayaa la soo siiyey. Saldhig Central Stationka Hargeysa yaa laygu tuuray. Markii halkaa laygu tuuray, nin adigu fooqaan golay, nin baa xaashidii loo dhiibay. Aan isleeyahay kolkaa waa taliyaha saldhigga, taliyaha saldhigga.
Xabsiga. Saldhigga.
Wuxuu ku yar buu u yeeray askariga, wuxuu yidhi oobiga gee, anaa ugu imanaya.
Waa gartay.
Oobigii baa lay geeyey. Markii lay geeyey een in yar joogaa, yarkii soo noqday. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi ninkana gudaha dhig, kana ii keen. Ka gudaha la dhigayaa waa aniga. Adeer, maxaa gudaha laygu dhigayaa baan idhi.
Mhm.
Adeer, kuwii ku soo xirtay yaa kuu sheegiye, okiyaalaha bixi, kabaha bixi, maxay kan qol halkana laygu riday. Hawada ku jirtaa waa kaadi urkeed. Anuu dhiikar baan leeyahay, Xaaladdii markii baan wareeray, laba nin baan ugu tegey, albaabkii si xun u garaaceen. Kolkaa waa la yimid, midaanu ilmaadeernoo dhakhtaraa ogaa aniga xaaladayda ayaa yimid, wuu i cabiray, laba xaboo kiniinuu i siiyey, waraaq yarna wuu qoray, uu leeyahay ninkii ku haya 5 daqiiqo dambe isagaa ka mas-uul. Waa layga soo saaray. Waa sheeko dheer, waanse codsanayaa inaad sheekadaas aad u adkaysatid.
Waa garta.
Marka dadkiiba ariga waagii baa mare dad baa yimid, dad badan badan baa yimid. Ninkii yidhi saaka anaa ugu imanaya oobiga ge ayaa kolkaa ii yimid. Wuxuu yidhi kaalay la hadal dadkan. Dad badanoo meeshaas jooga waana lise soo taagay. Waxaan idhi ma rabo Hargeysa buuq yari inuu uga dhaco Cabdi Xaashi la ajligii, ku kala taga. Aniga ciddii dambi igu haysataa iyadaa keensanaysa. Waa la midaan walaalna oo ahaa kaaba qabiil ayaa wuxuu yidhi hadduu sidaa yidhi mowqifkiisaan aqaanaaye Aynaga keena.
Aan ka tagno.
Waa layga tegey. Kadib laba wiil baa ii yimid, laba wiil kaar baa lasoo bixiyay, waa CID. Waxaan u nimid inaan ku wareysana waaya Jabuuti ma tagtay? Haa. Shir ma ka qayb gashay? Haa. Ma ka hadashay? Haa. Midnimo Soomaaliyeed ma ka hadashay? Haa. Somaliland ma diiday goosashadeeda? Haa. Intaa kolkaan idhi baa mid wuxuu yidhi ma adiga oo Somalilandara yaad leedahay? Ma ihi.
Midnimadii, haa.
Ma ihi baan idhi anigu Somalilander kuma dhalan, ma degeni, goosashana ma ogoli. Kii kalaa soo boodo wuxuu yidhi ma adiga oo Sacad Muuse ah ayaad leedahay ma ihi? Sacad Muuse waa qabiil, waa loo dhashaa, sharcina igama qaado, imana siiyo. Australia haddaan joogo waan ahaanayaa, cirifka kale ee Norway haddaan joogana waan ahaanaya, laakiin sharci wuxuu isiiyaa ama iga qaadaa waa qowmiyaddayda, Soomaali baan ahay. Intaa kolkaan idhi way iga tageen, waa soo noqdeen, waxa lay kaxeeyey, waxa lay geeyey waa xabsiga maxkamadda Hargeysa. Rikoorkani waa yaallaa meesha waxaan kuu sheegayaa waa yaallaa.
Waa garta.
Kadib waxaa jiraan filayaa jeel yaroo qolka lagu sii hayo dadka inta qaadiga loo geynayo. Halkii kolkii le ururti kaadidii bay kasoo ma gelayaan idhi. Askari oday weyn ahaa baa yidhi war ma kii lalahaa Soomaali weyn baa ahaa, adeer iskaga taga, kursi buu yidhi, anigaa idiin haynaya u kaalaya. Waran baa la ii goynayaa markaa, wax kaleba ma jire, waran baa la ii gooyey, xabsiga weyn ee Hargeysa yaa lay geeyey.
Waa gartay.
Ya bil iyo 9 cisho ayaan ku xirnaa.
Waa gartay.
Aakhirkii waa laysoo daayey. Markii laysoo daayey jilibkaygii hoose yaa qada ii qaaday.
Haye.
Waxaa la yidhi meeshaad ku xirnayd iyo meeshan aynu ku qadaynaynaa 500 oo nin oo reer Shirdoonaa ku dhimatay, adna Jabuuti waxaad isla taagtay midnimo Soomaaliyeed, annagaa ku xirnay, ina Cigaal kuma xirin. Ko waxaana dhibta dhacday waa ogahay, laakiin laba arrimood baan isku diidannahay. Idinku waxaad qabtiin dhibta shicibka koonfureed idin geystay, haba ka yaraatee dhib bay qabaan shicibka koonfureed, iyaguna dhibaato way qabaan, inkastoo ay kaga duwan tahay Hargeysa diyaaraddii ka kaxaysaa duqeynaysa, laakiin ma aha shicibka koonfureede 60kii dowladihii ka dhalatay ilaa tan ugu dambeysa ee kacaanka ee dhibaatada shicibka Soomaaliyeed oo dhanna dhibaataa gaartay. Ta labaad, waxaad qabteen xalku inuu yahay goosasho. Anna ma qabee, waxaan qabaa dowlad caadila in la helo. Haddaad goosataan oo idaan helin dowlad caadila waxba ma jiro. Haddaad Soomaaliya ku biirtaan oo dowlad caadila la helana way fiican tahay. Intaasaan idhi anigu. Kolkaa waxa weeye dadka maanta halkan yimid ee shaqadoonkii aniga inay yidhaahdaan waa mucaarid iyo waa kan iyo waxaan dheg iyo jalaq siinaya ma aha. Ya anigu mowqifkaygu waa midnimo Soomaaliyeed oo nabada oo cadaalad wada hela. Okay,
Waa gartay. Arrinta waxaan ka hadlaynaa habraacyada oo aad ka dhawaajisay, sheekadana soo dhexgelisay oo aaday runtii sheeko macno badan tarjumaysay ahayd.
Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay, Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu sheegay inuu kula tashtay oo aad markaasi soo gudbisay sideed xubnood, kana biyo diiday inaad fursad ama fursadda wax ka siiso siyaasiyiinta kale reer Somaliland si ay xubnaha kula yeeshaan. Arrintaas ma jirtaa?
Wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Aniga iyo Rooble wax arrintaa la xiriira oonu gaar labadayadu uga wada hadalnay ma jirto. Hal habeen baanu arrintaa ka wada hadalnay. Habeenkaana inaanu 11 ahayn iyo inaanu 10 ahayn garan maayo ya, laakiin aniga isagu waxaan gaar uga wada hadalnay ma jirto. Ereyga labaad, ma raba anigu waxaan keligay sameeyo, ma rabo. Waxaan ogolahay annaga oo dadkaa Somaliland ka jooga oo isku duubani inaan wax samaysano, intaasaan rabaa anigu ya, wax gaaroon rabaa ma jiro.
Waa gartay. Madaxweynaha ma la kulantay kadib arrintan guddiyada, ma kala hadashay?
Maya, arrinta guddiyada maanaan ka wada hadal.
Waa gartay. Garow waa tagteen, adigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa isku soo aragteen. Kadib Xamaraa la yimid, warar badan oo miidiyaha la geliyaa jirta, Cabdi Xaashi afar xubnooda guddigii laga siinaa, warar noocaasaa jirta. Maxaa lagu soo heshiiyey? Maxaa saxda?
Wax heshiisa aanu gaarin annagu ma jirto, laakiin heshiis dad gaareen oo la sheeg sheegaya waa jiraan. Heshiiska waxaa gaaraya kuwii uun waxaan samaynayey, laakiin annaga heshiis annagu aanu cidna la gaarnay ma jirto.
Maxaad ku qancee si aad doorashadii Somaliland qayb uga noqoto? Maxaad ku qancay?
Waxaan ku qancayaa Somaliland waa dalka qeyb weyn oo dalka ka mid ah. Shalayna waxay ahayd tii keentay midnimada. Hadde waxaan leeyahay marka yaan la odhanin Somaliland yani ma qaxooti baanu ku nahay meesha mise waxaanu nahay dad Soomaaliya oo qeyb dad Soomaaliya nama ogola iyagu.
dad
Hadda fiiri, madaxda Somaliland nama ogola, laakiin annaga door bidnay. Wataan sheeko dheer baan kuu sheegay ya.
Waa si fiican
Kolkaa waxa weeye waxaan u taaganahay midnimo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka war waxaanu matalnaa qeyb dhan oo goosatay oon xataa na ogolayn hadda, laakiin waxaan rabnaa door inaanu yeelano oo kolkaa iyagana aan kula xisaabtami karno oon odhan karno Ha, laakiin in la yidhaahdo Cabdi Xaashi saddex xubnood waryaa ma ihi anigu saddex xubnood oo cidi i tidhaahdo ma sadaqa siyaasad weeye.
Waxaasaan idiin haynaa.
Siyaasad baan aaminsanahay, midnimaan aaminsanahay, dal dhan baan ka soo horjeeda oon leeyahay midnimo waxaan wax idna tarayaa ma jiro ya.
Dad badan oo Xamar jooga reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Farmaajo siduu u yimid in maqaamkooda iyo martabadooda xagga siyaasadda ay kacday, kuraas fiican uu siiyey, empower gareeyey. Taas adiga kuma muuqata miya?
Ma jirto. Xaggee? Muxuu siiyey? Muxuu siiyey? Wiilal dhalinyaro oo yimid oo hadda shalay yimid oo kolkaa ku adeegto ka dhigay madax ya, miyaa martabada? Maya, oo maba ogole. Waaba taa uu leeyahay aniga xataa ay leeyihiin saddex qof qaado ya, saddex qof maxay tahay? Yacni waxa weeye wax naloo ogol yahay oo uu Farmaajo noo ogol yahay oo muuqda oo qadarina. War dowlad goboleedyada yani yaa la siiyaa oo iyagu ismaamulaye. Annaga laba arrimood miduun ha yidhaaha Farmaajo iyo ciddii la socota ya. Haddaad sidaa ku joogaysaana ku jooga, haddii kale iska taga ha yidhaahdaa.
Waxaa jirta warar miidiyaha lagu baahinaya saacadii lasoo dhaafay oo ah inaad la kulantay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Ma jirtaa?
Waa la kulannay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadal intaan hadda aan kuu sheegay. Annagu waxaanu rabnaa in nala siiyo mowqifkayaga sidaa idinka laydiin siiyey, annagana in naloo siiyo, ha, oonu ismaamulno ya, annagoo isku dhan inaanu ismaamulno.
Shirka inaad ka qayb gasho ma codsatay oo aad shirka la filayo ee loo dhan yahay aad tagto?
Okay. Shirka aniga shirka wixii shir kasta oo Soomaali heshiiskeeda iyo midaynteeda iyo nabaddeeda lagaga hadlayo, diyaar baanu ahay ka qaybgalkiisa.
Haddii lagu diidan shirkan lagu ma imaanaysa?
De haddii la ii diido, waaba sidii la iigu diiday unba. Sidii la ii diiday maya, anigu moogtahay iskama tegi karo. Ya waa in shirka kolkaad sharci u fiiriso, shirarka la qabanayo xaq baanu leeyahay. Sababta horta kow, mar waxaan matalaa dowlad goboleedyada oo waxaan ahay guddoomiyihii aqalka sare. Taasi waa mid. Waa midda labaad ee waxaan ahay qofka ugu xil sarreeya ee magaca Somaliland lagu doortay ee ah, ee jooga koonfurta.
Ee jooga dowladdii xubinka ah, haye.
Dhinac walba kolkaad ka fiiriso, da ahaan, xil ahaan iyo wakti ahaanba, hade waxaan ninka ugu kolkaa waxa weeye haddii inuu la danaynayo arrinta Somaliland maba aha aniga in naloo ogolaado.
Shirkii Dhuusamareeb 4 codsiyaa dirsatay ah inaad ka qayb gasho, kadibna ma aadan tegin meeshii oo lama arkin adoo aaday.
Yaa yidhi codsi baad dirsatay?
Warqadii aqalka sare oo soo baxday, warqadaa soo baxday dhehaysa guddoomiyaha aqalka sare lagu casuumo shirkii Dhuusamareeb 4 ee u dambeeyay hadda soo fashilmaya. Ma jirta miya warqadaas?
Ya.
Inaad
Warqadda ayaa sheegay?
Miidiyaheeda lagu baahiyey.
Propaganda waxa weeye.
Wax xaggiini ka soo baxa maaha.
Ma aniga oo warqadan ku dalbaday inaan shir ka qayb galo anigu ma jirto.
Waa gartay. Haddii aan fiirino dowladda Soomaaliya waxay xiriir ku jirtay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda jirta ma in kala tashadeen in xiriirka noocaasi oo kale ah ay u jarayaan?
Dowlo kasta iyo madaxweyne xiriir kasta uu sameeyey weligii iyo lii baarlamaan ma keenin.
Madaxweyne kasta keliya kan ma aha?
Ya.
Kan keliya ma mise madaxweyne kasta ma mise
Maya, maya, ma anigu Farmaajaan ka hadlaya.
Waa gartay.
Ya. Ilan ma ahayn anigu guddoomiye baarlamaan Waxay kale ma ahayn.
Guddoomiye waa sax. Waa gartay.
Laakiin ma jirto.
Waa gartay.
Baarlamaan la keenay, heshiis la galay. Hadda waxaan maqlaynaa un anigu Abiy Afxmaarkaan aqaana anigu.
Si fiican.
Farmaajo halkan wuxuu la galay shir. Farmaajo noomuu sheegin oo kama maqal wax heshiisoo la galay, laakiin ninkaasi wuu sheegtay ya weliba afar dekadood ya oo ay dhisi doonaan in heshiiskoodu uu ka mid ahaa. Anigu waxaan ka dhageystay khudbo uu akhriyayo oo uu maa Karamardha Kharamardha uu ka akhriyayo.
Ha, karamada ka hadla.
Kharamardha micnaheedu waxa weeye jidkii Mardha weeye. Kolka uu leeyahay dagaalkii 7-7 oo ciidankooda ku bogaadinayo ya, iyo arrin kale oo isna qolo Uraage la yidhaah. Horta Etoobiya ilaa 60 wax ka badanoo qowmiyadood weeye. Marka qolo Sidaama la yidhaah baa jirta
Oo hadda maamulka uu sameeyey.
oo hadda maamul uu sameeyey. Intaasi kolkay dhacday ayaa qolo Uraage la yidhaahda ay yidhahdeen annaguna waxaanu rabnaa maamul.
maamul.
Ereyguu yidhi baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaydin Muqdisho ka soo shaqaysaan, idinkuna wax yar baad aad rabtiin inaad ku marmarsootaan.
Maamul yar ku qanacsan.
Ha, Farmaajo intaanu imid ayaan la hadlay. Waxaan idhi ninkani horta waa Oromo. Oromona biniaadmi hadduu gumaysi arkay, gumaysi bay aragtay. Ya 150 sano ya gumaysigii ugu xun baa haystay oo Xabashi baa haysatay. Xabashiina labay u qaybsantaa, Axmaaro iyo Tigre. Kaniisadda inta waxaa ka madaxa Tigreyga, boqortooyadana waxaa ka madaxa Axmaarada. Ku soo dar isbedeladii dhacay, mid Mengistu Haile Mariam buu ahaa. Kaasi waxoogaa waxaad moodeysay feudalkii badnaa inuu ka reebay iyo kii Meles oo iyaga cadaadis badan sii saaray. Waxaan idhi marka waa Minilik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam iyo Meles, afartaa nin siyaasadoodu waxay ahayd Soomaaliya ama inay ka mid noqoto Ethiopia ama qeyb ay ka helaan si ay bad u helaan. Marka sidaad u fikirta baan ku idhi anigu ya ninkani siyaasaddii afartaa nin Ayuu qaatay kolkuu khudbaddaa ka jeediyey labadaa meelood.
Sidii bad ku heli lahaa.
Taasa Haa, taasaa ii soo baxday inuuna fikirkiisu ka duwanayn afartan nin waxay qabeen.
Maadaama aad tahay oda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay, sidee Itoobiyana aanan cadow holholata ah aanan u sii wada ahaan karin, calaaqaadkeennana uusan u wanaagsanaada uusan wax badan nooga dhicin, sidee lasugu hay karaa ay kula tahay labada dal?
Horta dee waxay u baahan tahay madax labada dhinacba u fikirta nabad iyo wax wada qabsi fiican oo aan laysboobeyn. Ethiopia waa dowlad weyn, waa boqol iyo siyaada populationkeedu, inkastoo ay hadda burbur ku jirto. Lagama maarmaan bay u tahay inay bad hesho, land locked ma ahan karo.
Ma ahan.
Qodobka labaad, iyaga dalkoodii de waa buuxsamay, dhulkii waa ku yaryahay. Soomaalina dhul badan baa iska bannaan.
Dhul badan oo haysta.
Way rabaan inay kolkaasi ay yimaadaan. Waxayse kolkaa u baahan tahay dee madax garan karta labada dal iyagoo nabad ah sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Laakiin haddii uu fikir jiro damac in cid la qabsadaa, de way adag tahay. Ya kolkaa waxay u baahan tahay, anigu waxaan is leeyahay ya ha.
Leadership ay u baahan tahay, hoggaan u baahan tahay. Waa gartay. Maxaad is leedahay sababay u tahay inay fashilmaan wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer la is arkay?
Hadde waxa weeye, ma ogtahay, rabitaan. Ya, if there is a will there is a way bay yidhahdaa Ingiriisku. Horta waxa ka horreeya wax walba rabitaan laysla ogol yahay oo marka dhinac walba dee laysla ogol yahay, kolkaa la wada hadlaayo oo laysu imanayo. Dee hadda way wada hadleenay, maxaa lagu kala dareeray? Saddex jeer oo dambe ayuu baaqday, dowladda dhexaana baajisay. Ya waxaan is leeyahay anigu kolkaasi dhinacan aan raalli ka ahayn. Wixii dowladihii hore ay isaga ka horreeyey heshiisyadii ay gaareenna Farmaajo wuu tuuray. Ya, wuu tuuray.
Waa gartay. Marka madaxweynaha ayaa iyo dowladdan raalli ka ahayn inay wax socdaan.
Ama ha madaxweynaha weliba.
Waa gartay.
Haya.
Dhacdadii 19-kii February 2021 Muqdisho ka dhacday, weerarkii Daljirka Dahsoon, madaxweynayaashii hore lagu weeraray gurigoodii, mudaharaadka loo joojiyey, maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya? Hadda ka hor waxaa la qalqalgeliyey diyaarad ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Marka maxaad ku tilmaami lahayd waxaas oo dhan oo waddanka ka dhacaya?
Waxaasoo dhamme waa khalad, absolutely. Waxa weeye waa waxaan loo dulqaadan karin. Ya, waa dhibaato. Ya, madaxweynayaashii hore in la weeraro, banaanbax la sameynayana in xabad lagu guro, de ma aha wax yani wax suurtagala ma aha. Ya, wax suurtagala ma aha.
Waa gartay.
Ha.
Hadda madasha Badbaado Qaran aad hoggaan u tahay, maxay madashani u taagan tahay?
Ha. Madashani waxay u taagan tahay oo aan rabnaa inay fuliso waa nabadayn, heshiisiin, isu keenis Soomaaliya oo mida raadinteed weeye. Taas weeye.
Waa gartay, shaqadaasaad u taagan tihiin.
Ha.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaalida markii afartii sanaba mar la gaaro doorashay qabsataa. Dadku mar qof siyaasi ku kacaan waxay leeyihiin hebel hebel hala doorto. 2017-kii oo kaleeto baarlamankii waqtigaas jiray oo adigu ka mid ahayd, madax sarena aad ka tahay ilaa iyo hadda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla hadlaysay, rabitaankeeda ayaadna fuliseen oo dadku waxay jeclaayeen aad samayseen.
Ha.
Sidee ku dhici kartaa? Ilaa dadku waxay iskaga badan yihiin dad aan wax badan dadka baaraynin, qofka aan wax badan laga aqoon, maadaama uusan mansabyo iyo wax soo qaban. Sidee, maadaama odayga oday Soomaaliyeed tahay, sidee looga digtoonaan karaa in hogaamiye aan waddankan shaqada taaliyo waxa yaalla ka bixi karin in mar kale ummaddu doortaan?
Horta waa kaan hadda koodgaraynayey khudbaddii madaxweynaha. Yacni madaxweynaha khudbaddiisaasi waxay ahayd khudbad soo jiidasho leh, lagu qanci karo, laakiin ma fulin. Ya, wax ka fulay ma jirto. Marka horta dhibtayna haysataaba waxa weeye, hadda waxaad moodaa uun Madaxdeennu inay dana yar uun raadinayaan ee dalkan.
Marka qofaan xil sare soo qaban inaan madaxweynimo loo dooro.
Jaanidiis Labadaba anigu waan qabaa.
Haye.
Labadaba waan qabaa. Horta qof dibaddaa un ka yimid Ha oo iska socda oon la aqoonin horta in la doorto maaha.
Oo diaspora. Waa goorta.
Ko waa qodobka labaade, qofka la dooranaya waa inuu yahay qof la yaqaano, qof la yaqaano oo tijaabo soo maray inuu yahay wey.
Haye. Soo maray.
Ya, anu intaasaan odhan lahaa.
Waa garta. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, wadanka xaalad cakiran oo ku jira, maxay tahay messageka, fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso, guddoomiye?
Fariinta ugu dambeysa een diraya waxa weeye tii hadda aan ku lahaa. Soomaaliyey, waxaynu u baahan nahay nabad, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay heshiis, waxaynu u baahan nahay tanaasul, waxaynu u baahan nahay dalkeenna sidii aan uga dhigi lahayn dal xor ah oo jira oo ismaamula. Intaasaan odhanaya.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullahi, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah.
Waad mahadsan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ahaa ayaanu halkan kula yeelanay maanta guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Aad baa mahadsantahay, guddoomiye.
Mahadsanid.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.